Qoftani waa Kiin Jaamac.
Summertime. Hala raaxaysto, hala baashaalo.
Intaysan fanka ku biirin waxay ka mid aheeday qolada ka ganacsata jirkooda. Weliba waxaa soo caanbixisay gabadha ku caanbaxda jirkeeda, Queen Qaawan. Kiin Jaamac markii ay kusoo biirtay fanka waxay qaadatay diinta Masiixiga, iyadoo laga ogyahay daafaha caalamka, balse aan laga ogeynin gudaha Soomaaliya, taasi oo u wacan in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya aysan u baraarugsanin dhagarta ka socota caalamka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa oo keliya xirfadooda ama aragtidooda in ay tahay macnaha qabiil. Saqiirka yar ee ku nool gudaha Soomaaliya haddaad weydiisid macnaha qabiil, wuxuu ku kala sheegi doonaa qabiil kasta iyo meelaha ay kala degan yihiin, meelaha ay ku xun yihiin iyo qaabkay isku dagaalaan. Taasi oo laga faa'iidaysanayo, ummadda Soomaaliyeed waxaa lasoo dhexgeliyey dhagar qarsoon, kaasi oo kala ah Masiix iyo weliba Maasooni. Waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijka inta uu socdo xog fara badan, kaasi oo aan ku dheeraa karo. Waxaan kaa codsan lahaa in aad dhamaystid muuqaalkani. Soo dhawow, magacaygu waa Umar Oscar. Haddaa nagu cusub tahay, follow, like, share, comment. Kiin Jaamac waxay ka mid tahay fanaaniinta ugu magaca weyn gudaha Soomaaliya. Heesaheeda dad badan ayaa jecel, weliba taageersan, laakiin ma oga taariikhdeeda dhabta iyo shakhsiyan qofka ay tahay. Kiin Jaamac waxay ka mid tahay gabdhaha ee intaysan fanka ku biirin gabdhaha ka ganacsata jirkooda. Inta aan kula wadaagin xogta ah qaabka ay ku noqotay masiixad, waxaa ila daawataa ama ila dhegeysataa Queen Qaawan oo ka mid ah gabdhaha ka ganacsada jirkooda.
Waxaa la baray sida dharka loo xirto, waxaa la baraa la dhahay ee sida loo hadlo, sida heesaha loo qoro, dadka lasoo dhexgeliyaa la dhahay, DJ-diyaa la baray, waxaa la funkiyaa la baray, everything aa la baraa la madahantay. Laakiin jaamacadaan ahaa la basically mataqaana waa iska xishoon lahay, because macalinkaaga lama caayo, mugtahay, lama caayo. Qof kasta adduunka qof unbaa ilbixiyo, mugtahay. Anigaba gabar oo Laki la dhahaya ilbixisay oo Imaaraadka sharmutooyinka ahaa jirtay. Wallahi beeraa malaysid. You think I'm lying? No. Gabar oo Laki la dhahaya hadda shiiqad waaye oo sharma Imaaraadka sharmutooyinka ugu waaweynaa ku jirta ilbixisay, mugtahay. Laki la'aanteed maanta mataqaana ma socon lahayn. Laki la'aanta sharmuuta raqiisa meelahaas ka ahaan lahaa. Laki la'aanteed mataqaana ma baran lahayn sida la isku labiso. So qof kasta adduun qof ilbixiyo, mugtahay. That's why mataqaana all the time markaad saaxiib raadinaysid waa inaad raadsato saaxiibka aad saaxiibka waxaad ka faa'iido. I respect all my teachers, ma fahanti? Weligaa dadka ku bareen nolosha mataqaana, ilaan qofna nolosha kuma soo dhashay, mugtahay. Qof kasta qof ilbixiye. Aniga meeqaan soo ilbixiyey, meeqa naagood baa soo ilbixiyey ungrateful maanta. They are so fucking ungrateful, mugtahay. But anyway, qof kasta adduunka qofaa soo ilbixiya, mugtahay. Dadka kusoo ilbixiya laguma soo kala noqdo. So haddii aan aniga mataqaana aan Kiin Jaamac ahaan lahay, waa iskaga aamusi lahay. Oo Kiin Jaamac la wada kasay waxay isdhahaysaa taariikhdaada ma la soo helaayo. Kiin abaaya macanto, taariikhdaada waa lasoo helay. Soomaalidu taarikh ma hilmaaman, mugtahay. Soomaalidu haddii mataqaanaa siday taariikhaha dadka ay u xafidsan yihiin.
Ogaaw, waxay ka mid tahay gabdhaha jirkooda ka ganacsada, weliba ku nool qaaradda Yurub. Waxayna sheegtay in Kiin Jaamac ee iyada soo caanbixisay. Waxay sheegtay in Kiin Jaamac ay macalin u aheeday. Waxaa kaloo jirta in dadka ayna jirkooda ka ganacsada ama sida guud magac ahaan loo yaqaano sharmuutooyin iyo kuwa ayna alkulistayaalka ah marnaba ma qariyaan sirta qofka kale ee kula jiro xumaantaasi. Waxaa jirta in gabadhani markii ay fanka ku biirtay ay noqotay gabar masiixad ah, sababtoo ah waxaa laga dhaadhiciyey in barnaamijkani ayna fanka keliya uu ku socon karo in markaasi adiga aad rumaysan tahay ina Ciisa iyo sidoo kale aad aaminsan tahay Maasuuni ama Dajaal, dadka sida ay u yaqaanaanba. Labadaas mid haddaad samaysid midkood, waxaad noqonaysaa fanaan caan caan dhali ah. Marka ugu horeyso, fanaaniinta waa in ay leeyihiin dhaqan xun. Qofka hadduu rabo inuu fanaan weyn oo caan ah, dunidana caanka ah inuu noqdo hadduu rabo, waa marka ugu horeyso inuu noqdaa nin aan diintiisa ama diinta Islaamka oo ku dhegneenin, balse uu yahay laba simkarle. Waxaa kaloo jirta in wax gebi ahaanba la yiraahdo asturnaan ama shiix uusan ka jirin dhanka fanka ah marka la yimaado. Waxaa kaloo jirta ama sharciyan qolada reer galbeedka ah ay u degsadeen in qofka fanaanka ah oo aan waxba ka xishoo karin, hadday tahay qaawanaanshaha jirkiisa, hadday tahay waxyaabaha uu soo bandhigayo dadka kale, si uu markaasi qadka cas ama gaduudan uu markaasi keeno ilaa ay dadkaasi ay ka aaminaan waxyaabaha reer galbeedka inay yihiin wax saxan, kana aamin baxaan dhankaas iyo xijaabka Alleh iyo weliba dhankaasi iyo wanaaga Ilaahi subxaana watacaala noogu sheegay diinteena suuban.
Ummaddan Soomaaliyeed siduu ugu dhacay burburka daleed gebi ahaanbu, waxaad dareemi kartaa oo arki kartaa inuu nagu dhacay burbur diimeed, burbur dhaqameed, burbur yani shaksiyadeed xitaa inuu nagu dhacay. Muuqaalkan maanta waxaa arkayay in aad iyo aad baraha bulshada meelo badan dadka qaar waxaa weeye igula wadaagayay, oo weliba wiilka laftirkiisa, maadaama waxaa weeye qof Aan aad muuqaaladiis ula socdo, aan aad waxa weye barnaamijyadan uu ka hadlo ee weliba la halmaalo dadkan dadyowgan fanaaniinta ah, yani waxay galaan iyo waxay gudaan mar walba uu ka hadlo, uu soo bandhigo, maadaama dadka ku xiran aan kamid ahay. Markaan baaray xogtan oo weliba si yacni keliya maahana isaga inuu soo gudbiyey, si hoos ahaan markaan u baaray xitaa waxaan marka dambe soo ogaaday Kiin Jaamac gabadha loo yaqaano inaysan dadka wax ogaal ah aysan u qabin. Keligeedna maaha, waxaa jiraan maanta fanaaniin fara badan oo weliba adinka aad taqaaniin, qaarkood xitaa inan ogeyn inay waxaa weeye maanta yani fanaanka aad isleedihiin waxaa weye waa fanaankii saxda ah, qaarkood yani inan ogeyn xitaa in wax yani loo yaqaano muxuu ahaa shayaadiintan cloninka ay ku sameeyaan, la clone gareeyey bodygoodii, yani waxaa weye qof robot ah in maanta uu noo joogo inaanan ogeyn oo garan karin. Maalintii dhaweyto Cumar Barbar markuu istaaga ku noqday ee dalka Norway, weliba caasimadda Oslo, waa tii waxaa weye barnaamijyo fara badan uu ka hadlay, laakiin dadka qaar way dhayalsadeen. Yani shaydaanka iyo sidoo kale dadka shayaadiinta u adeego ayaa isla markiiba waxay noo dejiyeen barnaamijka in la yidhahdo waxaan waalan yahay, buufin wax jin uu ka dhargaya, waxaan warkiisa waxba kama jirin, naga dhaafa. Laakiin wuxuu sheegoo dhan waxay ahaayeen wax run oo dhab ah. Fanaaniinta markuu qofka fanaanka uu fanka saaxadda fanka markuu kusoo biirayo, inuusan ahayn shaksigiisi shalay markuu fanaanka uusan ahayn inuusan noqonin. Kow, waa in balwadda horta caadi ay ka noqotaa xaggiisa. Labo, waa in yani anytime uu u diyaar garoobaa in diintiisa mar walbaba duulaan lagu yahay, oo weliba diinta yani waxaa weeye ummatu Muxamedka maanta waxaa weye ay ku dhegan yihiin, oo weliba yani ay doonayaan inay ku dhintaan shahaadada ayay macnaha waxaa weye doonaan. Asxaabta waxaa weye fanka marka hore dadka kusii sugayso, martida waxaa weeye saaxadda fanka soo gelayso, dadka soo dhaweynayo oo shayaadiinta iyo waxaa weeye dadkan masiixiga u adeegay kamid yihiin, ayaa waxay isku dayaan inay bedelaan qofka diintiisa. Maanta xogtan horto aniga horaan hadda ka hor muuqaal waxaa weye Kiin Jaamac ku saabsan, waxaan umaleeyaa dhowr sano ka hor marbaa hadda ka hor waxaa weye saas oo kale aan waxyar kaga tataabtay, oo weliba aan idhi Kiin Jaamac yani iyada laftirkeeda hadda maalmaha hadda markay fanaanada weyn, mida kale waxyaabahan iskaba dhaafo, qofka markuu fanaan weyn noqdo inuu waxaweye dhaqankiisa kasoo guuro bedelay, waxyaabahaas waa caadiyan wax Soomaalida lagu yaqaano. Aniga kula hadlay maanta, haddii maanta aan su-aal ku weydiiyo ku idhaahdo, bal maanta qof caan ah, fanaan ha noqdo, TikToker ha noqdo, YouTuber ha noqdo, yani Facebooker ha noqdo, waxay ii keentaa qof caan ah oo kusoo canbaxay wanaag, ixtiraam, muxtarim ah kusoo canbaxay. Waxaad ii keentaa qof malyamaad maanta haysto mise qof malyamaad ay daawanayso oo kusoo canbaxay wanaag kusoo canbaxay, ii keen. Kalla, ma soo helaysid. Kulli maxay kusoo canbaxeen? Faasuqnimo, xumaan iyo weliba sidoo kale in maanta dadkii ay noqdaan dad yani iyaga dhanba noloshooda ay tahay maa calish, waxay galaan waxay gudaan aansan jirin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ummaddiisa mar walbaba daalacdee. Ilahay subxaana watacaala ummaddan u weydiinaynaa nasteexada iyo hidaayada saalixa inuu Ilaahay ugu haleeshiyo gabadhaa miskiinta ah. Iyadana sidoo kale waxaa weeye kolley Ilahay subxana watacaala inuu gargaaro ayaan u wada weydiinaynaa, oo aan leenahay Ilahay subxana watacaala gabadhaasoo keliya ma ahani, dhammaan muslimaadka meel walbo ay joogaan Ilahay subxana watacaala inay gartaan, ku xirnaadaan, oo Ilahay subxana watacaala mar walbaba inuu yahay yani qofka keliya oo baaqiga ah maanta, oo waxa wey Ilahay subxana watacaala inuu isaga baaqi yahay, mar walbana xaggiisa loo laabanayo, oo dadka yani aysan ka dooranin duruuf iyo dhibaato yaroo soo hareereys darteed inay caan noqdaan, inay lacag helaan, waxyaalahaas inaysan ka dooranin inay diinta ka tanaasulaan. Ilahay subxana watacala noo gargaar dhamaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xikumi doono kule, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaanba inagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.